Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xalay daafuray adeeg cusub oo ay soo kordhisay shirkadda Hass Petroleum. Adeegan ayaa ah kaadh casri ah, kaasi oo aad ku shubanayso qarashaadka aad ugu tala gashay bishii inaad u isticmaasho shidaalka iyo adeegyada kale ee baabuurkaaga. Waxaana kaadhku uu kuu sahlayaa inaad kaga adeegan karto dhammaanba kaalmaha kala duwan ee shirkadda Hass ku leedahay Somaliland iyo dalka Ruwanda, oo ahaa dalkii koowaad ee shirkaddu ay ka hirgelisay adeegga kaadhkan. Munaasabadii xalay oo ahayd tii koowaad ee Somaliland oo dhan lagu soo bandhigo adeegga cusub ee kaadhkani uu qabanayo, waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan shirkadda Hass Petroleum, mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda iyo marti sharaf kale oo ay ka mid yihiin ganacsato. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlayey afka shirkadda Hass Petroleum, waxayna sharaxaad iyo faahfaahin dheeraada ka bixiyeen habka loo isticmaalayo kaadhkan iyo adeegyada uu qabanayo ee uu ka caawinayo qofka isticmaala.
Waa midaynta companigan oo marna local company ah oo Somalilander ah, marna international company ah, uu mataalihiisa kale ee waddamada uu ka shaqeeyo uu noqdo similar service oo isku mid ah. Haddaad joogto Tanzania iyo haddaad joogto Hargeysa, kaarka caawad Hargeysa ka qaadatay adiga oo holiday ku jiro oo Tanzania jooga ama Congo jooga ama waddamo hadda maxaan kuu sheegaa kala jooga Afrika ah, inaad kaarkaaga aada isticmaali karto oo gaadhiga aad kiraysatay ku isticmaali karto.
Imika qofku isagoo xafiiska jooga ayuu shidaalkii ku soo shubaya oo kaarhkii baad ku soo shubaysa. Markaa kaarhkii uu marsanaya saynu TV-ga videoga yaraa hore kaa daawanaynay, kabacdina shidaalkii buu ka qaadanaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan adigoo xafiiskaaga jooga baad u kantarooleysaa. 10 litir baan kugu soo shubay kaalinta tag. Bishii adiga waxa kugu filan 300 oo litro, hal mar baan kugu shubay. 10kii cishabana waa kaa. Rasiid haddaad u baahato iyo haddaad statement u baahato iyo wax kasta haddaad u baahatana, isla xafiiskaaga ka daabacanaysa. Oo institutionku uma baahna inuu idhaahdo invoice-kii soo dir, rasiidkii soo dir, statementkii bishii waa kan dhamaatay ii soo dir. Wixii oo dhan wuxuu ka daabacanaya isla xafiiskiisa isagoo jooga. Marka customer portal link ayaa la siinaya oo halkaasuu kala soconaya dhaqdhaqaaqii oo dhan.
Anigu inta badan waan travel garayaa. Diyaaradaha markaan raacayo waxaan raacay Emirates Airline. Haddaanan waa in diyaarad kale iyadoon baan raacay inta badan. Sababtu waa maxay? Because waxay siinayaan points. Hadhowto markaan gaadho waxaan helayaa silver level, waxaan gaadhayaa gold, waxaan gelayaa diamond level, VIP, wax kastaa la siinaya hadhowto treatment aan ka helin diyaaradaha kale. Marka lagama yaabo inaan tigir ka goosto diyaarad kaleeto aan iyaga ahayn. Same thing, haddaad cabisid coffee shop, Starbucks coffee soo gashid, card baa lagu siinayaa, coffeega ayaad ka iibsanaysaa, waad wadaysaa. Markaad gaadho levelkii loogu talagalay, iyadana waxaa lagu siinayaa mushaqaayadii aad u fiican. Marka tana waa la mid Hass cardkuna exactly waa sidoo kale. Hadhowna wuxuu isu bedeli karaa credit card caadi oo xitaa haddaad supermarket ka tagtid wax ku soo iibsan karaysa.
Dhankooda waxaa iyaguna soo dhoweeyey adeegan cusub ay soo kordhisay shirkadda Hass mas'uuliyiin ka socotay wasaaradaha tiknoolajiyadda iyo gaadiidka ee Somaliland iyo sidoo kale macaamiil isticmaashay kaadhkan.
Waan ku hambalyeynayaa waana ku bogaadinayaa shirkadda Hass Petroleum adeega wanaagsan ee ay soo kordhisay. Waxaana rajaynayaa bulshadu inay si fiican uga faa'iidaysan doonto. Adeegan faa'iidooyinka badan ee caawa halkan laga sheegayay, waxaan u malaynayaa inuu caqabado badan naga xallin doono. Caqabadaha ugu badan uu naga xallin doonaa waxa weeyaan dhinaca isla xisaabtanka.
Waad ogtihiin wasaaraddu waxay soo saartay wareegto. Wareegtadaas waxay sheegaysay inaan dalka la keenin shidaal qashin ah. Waxay ka mid tahay Hass shirkadaha raacay ee abaalmariyey ee marna muran ka keenin. Waad ogtihiin oo baabuurteena intii warqadda wasaaradda soo saartay waxaa yaraaday qiiqii iyo maxay ahayd caburkii faraha badnaa baabuurta sii deynayay.
Geelaan dhaqaa. Marka halkan caawa waxaan ka arkay geelii aan dhaqayay ee aan kaadhkaba u iibsaday isagoo ku jira xayeysiiska. Waxaan u isticmaalaa geel waa sida qaadka oo kale oo caanayo wax u leeyo magaalada la soo gaarsiiyaa, carruurta cabto, dabeedna sida qaadku deg deg badan yahay. Berigii hore anoo hurdan jiray baabuurkii waxaa ka go'ay shidaalkii ee bal wax soo dir. Dabeedna waan kacaado intaan qubaysanayo caaniba way dhanaanaa hadday doonaan, ila muddo dheer bay dariiq ku soo jireen. Iminka waxaan helay kaadhkan, baabuurkii baa sita, inankii baabuurka waday wuu la galaa. Goori ugu dambeysay baabuurku shidaal buu u baahan yahay, garan maayo weliba.
Anoo aroos ka imi oo maxaa ahayd baansiinta iga yaraatay baan deetana meeshii baansiinta imi, weliba Hass bay ahayd. Markaasaa markaan lacagtiisiri bixi un baan xasuustay, oh my God, ma ahaad show boorsadan boorsadaad ku haysatay tii kale ahayd.
Inamadii baan ku idhi, "Eeda macaan, ha raali ahoo, waxaan lacagtii baan soo ilaabay." Dee weji ahaan bay igu siiyeen oo dabeetana markaan tegay gurigii baan saadka ugu soo shubay. Laakiin waxa weeyaan taasuba ma igu dhacdeen haddaan kaarkaa haysto.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xidhay islamarkaasina daahfuray adeega cusub ee kaadhkani uu qaban doono madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici.
Cid kastoo guulaysatay waxay ku fadhidaa dadka kambaniga wada oo haddii waxay gaalada ku maamulaa faqri aan hayn maamul xumo jirto. Hadduu maamul wanaagsan la helo, faqri waa laga baxayaa. Marka aad iyo aad baan runtii ugu hambaleynayaa shirkadda Hass Petroleum, madaxdeeda iyo shaqaalaheeda iyo adeegana soo kordhisay. Taana waxay keenaysaa in maaragtay loo guuro sida imika xukuumaddu ay wado. Waxaa la wadaa e-government, markaasaa la wadaa in nidaam isla xisaabtan la helo oo laga guuro systemkii maaragtay manualka ahaa oo in badan ba imika laga guuray, sharikado ka guureen, xukuumadda ka guurtay. Sababtoo manualkii wuxuu keenay in wax badanna ku lumaan, wakti badanna ku lumo.
Somaliland ayaa noqonaysa dalkii labaad ee laga hirgeliyey kaadhkan oo ay iska leedahay shirkadda Hass Petroleum. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.